U shaqaynaya haddii laga soo saari lahaa oo meeshaa la geyn lahaa dadka deegaanka oo la odhan lahaa, "Niyow, nimankaas Muuse Ismaaciil magaalada difaaca," way difaaci lahayd. Laakiin Muuse ayaa magaraysa ku dhex jiro oo qofku saa waxbuu difaacaya, madaxuu dhabarku ka tooganaya ninkan Muuse Biixi, waayo dadkan lacag buu faji buu meesha ka wada. Marka ninka adiga kula dagaalamaya uu adiga dhabarka kaa tooganayo, adiga magaraysa ku dibindaabiyeynayo, dee adeer ma guulaysanaysid. Saraakiishaadana waa lagu saasaa lagu dalaynaya. Marka waxa weeye, nimankan heegada ee meesha jooga ka soo dareeriya, naga baxa ku dhaha, naga baxa dhaha, annagaa magaalada difaacanayna, iska taga dhaha. Laakiin Muuse wallaahi oo bilaahi wuxuu wadaa waa jambal, jambal buu wadaa, jambal ilaa uu tuurana waxa weeye ma nasanayo. Meesha wuxuu rabaa, ma garanaysaa, inuu meel walba dagaal intuu ka furo xagga. Weliba waxaan maqlay warkaan hayo waxa weeye Ceerigaaba marka saa loo soo weeraro, horta Muuse wuxuu ka bilaabayaa dagaal, wuxuu ka bilaabayaa Oog, suu u yidhaahdo ciidanka, ma garanaysaa, ciidan ku filan ma hayno, waxaan ma hayno, oo macnaha dee uu sabab reason u sameeyo moogta. Dadka Muuse leefleefi waxaan leeyahay, Muuse ma taqaanaan. Dadka, ma garanaysaa, isaaqnimada ka sheekeynaya, isaaqnimo, isaaqnimo. War Muuse 400, 500 oo nin oo la hayo ilaa hadda Gooja Cadde maanta ee ma garanaysaa ee Laascaanood lagu hayo, maalin qura kama hadlin baa kuna, maalin qura xataa in la laayo habeen walba ka shaqeeya. Oo kuwa maxaabiistii ee hartiga ee Hargeysa ku xidhnaa habeen walba, ma garanaysaa, la dilayo ee leyrhka lagu qabanayo ee magaraysa la garaacayo. Muuse horta halkaa ka dareen. Muuse markuu Hargeysa maxaabiista hartiga ku dilayo muxuu rabaa, ma taqaannaa? Ila wadiga leefleefaya, ilan doqon xun oo aan siyaasadna aqoon baa tahay oo TikTok waa la isticmaalaa, Isaaq iyo Somaliland wax la rabaa kaa dhacdhacsan moogta. Ninkani bal maxaabiista Hargeysa joogta maxaa loo laayaa, ma taqaannaa? Maxaa loo garaacaa? Halkaa weligaa ma isweydiiso. Ilaa habeen walba watan, habeen walba wax laga soo duubayay. Muuse Biixi baa soo duuba, wallaahi bilaahi tallaahi. Ileen waan ognahay jeelka weyn kamaradnimo taalle, iyagaa intay dadka dilaan soo duuba, marka dambena baraha bulshada soo geliyeen. Ma fahamta? Si Dhulbahantu intay u xanaaqaan, ilaa habeen walba marka qofka qofkiisa la jirdilo ee uu yidhahdo waa lanagu dilaa, habeenkii baa layla baxaa, waxaasaa laygu sameeyey, ilaa Rabadaantii baa lay garaacayay, indha waan indha beeli gaadhay, hadduu qofku yidhahdo yaa loo dilaya? Soo maaha 500 ee meeshan lagu hayo ee markii horena la shirqoolay, iminkana shirqool double shirqool baa lagu sii wadaa. Macnaha markii horena waa la shirqoolay, iminkana waxaa laga shaqaynayaa in la dilo, la laayo oo magaranaysaa qoorta loo dheeriyo. Markaa Muuse waxaaba dhibaysaba inay nimankaasu noolaadaan baaba dhibaysaba. Waxay ka cunaan garan maysid nimankaas, nimankaa dadka ay nimankaa hartigu hayaan ee Laascaanood lagu hayo. Muuse inay noolaadaan dhibaatada isaga ay ku leedahay baa la garan laayay la hadda. Marka waxaan idiin sheegaya, horta Muuse waa munaafaqa weyn aad arkaysaa ee jecel in raggaasu dhintaanoo la laayo. Habeen walbana xildhibaanadan iyo dhowrkan qof ee uu hayo waxa uu jir dilaya waxa weeye kuwa ha laga jaro. Ma fahamta? Markaa Muuse markaan leeyahay Ceeri Gaabaha la iskaga soo qaxo, ha laga soo ordo oo odayaashu ha ka soo baxaan, filinka uu ku sameeyey Laascaanood iyo Gooja Cadde uu ka dhigay tii mid lamida ayuu qorshaynaya. Ninkani wuxuu rabaa inuu Oog ka soo ordo, Ceeri Gaaba ka soo baxsado, waar Berbere xataa ma rabaniyo ninkani. Ninkani kursiga ayuu rabaa. Waayo Muuse Biixi maanta dee nin ka lacag badani ma jiro. Maanta Muuse Biixi maalin uu ka lacag badan yahay ma jirto. Waa ninka Isaaq ugu taajirsan buu noqonaya, ninka reerka ugu taajirsan weeye. Maanta maalin uu ka lacag badan yahay. Waxa uu qaatay dhulkii Inji buu qaatay, dhulkii Sheekh Bashiir iskuulkuu qaatay, wuxuu qaatay, ma garanaysaa, iskuulkii tradiska, hantidii oo dhan waa iibsaday ninkani. Marka qoraalka waan eegaya, waan eegaya Mawlid, waan Riyaana, waa masante, waan eegaya qoraalladiina, waan la socdaa anu qoraallada toos baan la socdaa, waan eegaya, ma garat? Marka waxa weeye iskuulladii waxay oo dhan buu iibsaday, malcaamadii buu iibsaday. Xataa waxaan ku uri, waxa laygu uri leynkii biliiska Muuse Biixi baa iibsaday, soo mogid? Markaa ninkani ma u malaynaysaa ninka waxaasoo dhan oo godoba sameeyey ee dadkii xidhxidhay ee dadkii buurta kala jeexan xabadda la dhacay, hantidu haystoo dhan haddii iminka Muuse Biixi xilka laga qaado, dee waxaasoo dhan waa laga soo celinaya, soo ma? Markaa Muuse Biixi wuxuu rabaa in barigu uu noqdo, ma garanaysaa, meel colaada, macnaha meel farana oo maalin walba sida Falastiin marinka Rafaad maqatay, marinka Rafa. Soo habeen iminka video lama soo duuba la yidhaahdo "All eyes", indhahoo dhan on Rafa. Wuxuu rabaa all eyes on Burco, all eyes in Berbera, saasuu rabaa. Soo iminka looma duceeyo, lama leeya dadkoo dhan ma laha indhahoo dhan Rafa, Rafa ayay magaraysaa hayaanoo dee u ducaynayeen.
Soo Rafa iminka Yuhuudi ma garaacayso? Marinka Rafa iyo marinka Qasa ayuu meeshan u rabaa. Marinka Qasa haddaba waad dareemi kartaa. Marinka Qasa markaan kugu dhahdo meeshu say tahay iyo waxa ka dhacade iyo cadaabaha ka dhac waad garanaysaa. Marinka Rafana ka daran. Rafana dad saa u jooga ayaa saa loo rushaynaya. Ee macnaha magaranaysaa, waxaa mararka qaar soo gelaya asayaaratu lmudarac, gawaadhis qarxinaysa, alfijaaraat, qaraxyo waaweyn baa ka dhacaya. Ma garat? Marinka Rafa iyo Qase iyo meesha haddaad aragto calooshaa ku wareegaysaa kudha caloosha wallahi ku wareegaysa. Waxaad oranaysaa, subxaan Allah, war dadka saa loo laynaya, innaa lillaah. Horta Muuse fajidu inala damacsanya waa taas. Reer Baryo, ma maqlaysaan? Horta waxaan haddaba idiin sheegaya, ninkii lagu dilay Buuhoodle, isaga waa nigii ka hadlay oo dee ma garanaysaa, isaga laftiisa Muuse Biixi iyo nimankaa wasiirada baa ka dambeeyey. Dad badan oo kalena waa loo soo socdaa, waa la laynaya. Waayo fajidu waxay shaqaynaysaa in Dhulbahantaha kolba qof laga dilo, laba laga dilo, iyaguna ay xanaaqaan, iyaguna ay xelaayeen. Iyagu iminka already waa kuwa ma garanaysaa. War tala maxaya? Ceer Gaaba talay rabtaa, waa soo qoraysan Ceeri Gaaba. Haddaba anigu waan la talaya maanta, hadalkaygana waa duubmaya, waa la arki doonaa. War meeshaasu tala weynna way rabtaa. Waxaan anigu ku talin lahaa, horta waxaa ciidamada Muuse Biixi ka amar qaata in meesha hubka laga qaado oo dadka deegaanku magaaladooda way difaacan karaan. Anugu markaan san u hadlayo malihi dadka deegaanku magaaladooda ma difaacan karaan, saas maa. Laakiin dadka deegaanka haddii meeshaa joogaan magaaladooda waxbay iska dhihi karaan, raggo way iska dhicin karaan. Laakiin Muuse fajidu waxa weeye inuu meel walbana faran kaga furo, halkan uu Oog magaranaysaa farafareeyo, halkan kale magaranaysaa Buqdhurkaynna farafareeyo. Macnaha dagaal gebigiisuba dee meel walba haddii iminka meel walba dagaal lagaaga furo iyo haggeed ku hagaagaysaa? Waxa weeye dagaaladaasna waa ka soo baxaya, jiid walbana waa uu banaynaya, soo gala buu leeyay, soo gala. Ilaa isagu muxuu rabaa? In meeshaa la qabsadu rabaa, in la qabsado Ceeri Gaabo, in la qabsado wuxuu ka jecel Muuse ma jirto. Waaba nin kale dadka maxaabiista jooga Laascaanood lagu haysto waa maxay u nool yihiin buu taagay. Why they live? Maxay u nool yihiin? Maxay u nool yihiin? Waa in kuwan Hargeysa jooga la jirdilo, la garaaco, fiideo laga duubo, fiideoyadii meel walba waa la geeyey. Dhulbahantunbaa magarasa caqli yeeshay oo wixii magarasa Muuse Juudaan samaynayay yidhi, war ninkan la qasan mayno niyo. Way yaabeen, waxay yidhahdeen ninkan la qasan mayno, annagu maxaabiistan hayno adeer, wax dhibaataa u geysan mayno. Waayo ninkan wuxuu rabaa in maxaabiista la laayo oo hebel baa la dilay caawa, dadku kacaan, hebel baa qoorta laga jaray oo dadku dhan kacaan, oo Muuse macnaha uu dareenkooda, macnaha dareenkoodu ka ganacsanaya, macnaha dareenka dadka ayuu lacag ka samaynaya. Ilaa dadku way xanaaqayaan moogta, maxaa hebel loo dilay, nimankan waa gubni nagu kiciya. Macnaha qof walba inuu qoriga qaato oo uu cadaabtaa isku shubu rabaa, ma fahamti? Isaguna kursiga ku fadhiyo, kursigan uu ku fadhiyaana uu dhiiggaa yeeshu rabaa. Nin ka dambeeyana walle oo bille oo talle. Haddaad doorasho ii soo qoraysaan, doorasho, tiim doorasho, tiim doorasho, may maqlaysaan? Horta kuwa ugu liitay ugu doqonsan mataqaanaa waa odayaasha iyo islaamaha doqomada ah. Doorasho, doorasha, reer hebel baa xisbiga kasoo biiray, caynkan waa tan, kaadharka ha la soo dhawaysto. Habartiinu sheega, habartiin kaadharka lasoo dhawaysanaya halka yeelaan. Warya doqonow, kaadharka lasoo dhawaysanaya qoriga soo dhawayso. Adeer dhegaysta, anaa runta idiin sheegay. Gacantaa midigta AK-47 ku qabso, AK-ga ku qabso, bidixdana waxaad ku qabsataa ma garanaysaa muddi ku qabso, ma faham? Laakiin sheekada ah kaadhkaa la soo dhawaysto, adigoo kaadhkii saa u haya ayaa madaxa lagaa toogan doonaa. Markaa ilan kaadh baad ka sheekeynaysaa, doorashaad ma garanaysaa, doorashada waa la qabtaa. Muuse Biixi cajaladda doorasho ama election waxa la yidhaha uma shidnaa. Xataa ninkani waad arkaysa maanta, waxaan arkayey xisbiyada mucaaradka qayb qaar ka mid ah oo magaalooyin tegey oo Muuse meeshaa ka soo maagaya. Muuse dalkii waa baabiyey, Muuse maxaabiista meeshaa ku xidhan danka ma laha, saasay lahay. Waa run, way ogi. Muuse oo meel maraya miyaad aragteen? Ilan doorashada waxaa ka harsan, ilan doorashada imika waxa la gelaya soo maaha? Doorashada dee beentaa lidiin sheegay dee, macnaha doorasho ma jirtee. Doorashada waxaa laynagu sheegay soo maaha 13-ka Noofembar? Haadhaha war baashu soo lama odhan 13-ka Noofembar baa la qabanaya, soo mahin? Soo saas mahin? Waay, shaashadda garaaca. Doorashada waxaa laynagu sheegay 13-ka Noofembar ayaa la qabanaya. Muuse miyaad aragtay isagoo hal tuule xataa Gabiile, Gabiilaydu ma garanaysaay uu ka soo jeeday, sow dadkii ma garanaysaay Gabiil, reer Gabiley xataa kamay hoos bixin.
Miyaad aragtay Muuse oo ka hadlaya? Miyaad aragtay Muuse oo suldaankii Xasan, Suldaan Xasan oo xisbiyadii mucaaradka soo galay? Soo ma arkaysaan? Muuse berigii baarlamaankii baan xasuustaa, baarlamaankii oo hadda baarlamaanku deme waa baarlamaan, parliamentary election buu ahaa, macnaha kursiga baarlamaanka loo tartamayay. Niman reerkiisa ka mid ah oo reer Samatara ayaa waxay iska sharaxeen xisbiga UCID bay iska sharaxeen. Inaan horta meesha doorasho jirin, doorashada ay prank tabeen diisaga dhegeysta, waxay dhageynaysiya. Niman baa waxay iska sharaxeen xisbiga UCID. Waxay ahaayeen weliba reer Samatar bay ahaayeen, way duuban yihiin oo meel walba waa ku jiraan. Weliba reer Guuleed, maxaa reer Guuleed Samatar bay ahaayeen saan filayo. Soo saas mahay? Ii soo qora. Nimankaas xisbiga UCID bay iska sharaxeen. Maxay u sharaxnaayeen? Waa baarlamaanka, inay baarlamaanka, xildhibaanada baarlamaanka ka mid noqdaan ay u sharaxnaayeen. Labadiiba markii ay baarlamaanka doorashadii.